Hadday walaalahayo markaanu dhibka tirsannay ee annaga wax nagu dhaceen noo iman waayeen, inaan maanta annagoo miisaan oo anugu aan boqorkii ahay aan hoggaaminayno, inaan walaalahay u tagno, raalligelinno, ka raalligelinno, lana qaybsadano waxay tirsanayeen. Shiribka intaasaanu xifidnay, intaasaanu qaybnay, intaasaanu carruurta iyo gabdhaha iyo inamada u qaybinay. Intaasi meel adag bay nagaga taallaa. Waxaa kaloo meel adag nagaga taalla ciidamada haddii la dirayey oo haddii allaba leeyahay lalahaa, haddii allaba leeyahay war nimankii waa gaaloobeen ha la soo duqeeyo, diyaaraddii inankii waday ee beeshan ka soo jeeday ee nagala xishooday maatadayadii iyo ehelkaygii inuu waxyeeleeyo, ee naftiisa biimeeyey, ee haddii allaba leeyahay alaabtuu siday badda ku qubay ee la yidhi dadka ehelkaa, taasna waxa weeyaan iyada iyo shiribkiiba meel adag bay naga yaalan. Beesha Mudullood waxaan uga mahadnaqayaa Soomaalidu. Anigu dhaqanka Soomaalida iyo ka Carbeedba waan aqaanaa. Ummadi haddaanay dhaqan lahayn oo hiddo lahayn ummad maaha. Beelaha kaleoo Soomaaliyeed dhaqankooda ma ilaashadaan. Haddii allaba leeyahay haddaad Itoobiya u tagto, bunkii iyo findhishadii iyo alaabadii ay dhaqanka u lahaayeen ayaa lagugu soo marsoonaya, lagugu soo dhoweynaya. Soomaalida kale bariiska iyo hilibka kii soo horreeya iyo haddii allaba leeyahay ama ha isqabteen ama yaana isqabanin. Beesha Mudullood dhaqanay Soomaali u haystaan cidila lahayn, yaa bunkii iyo soortii iyo haddii allaba leeyahay macsaradii iyo alaabadii faraha badnayd ee dhaqanka ahayd ee aan guri ay leeyihiinna laga waayay inay Soomaalina ay ku casumaan ku ilaaliyaan. Waa hanti Soomaalidu leedahay, ay u gaar tahay, ay ku ilaaliyaan beesha Mudullood, waxayna mudan yihiin in lagu ilaaliyo. Haddii inamada loo heeso, anigu shirabka ma aqaane, oo hooyooyinku markay heesayaan u heesaan oo ay yidhaahdaan: samowa samow samowa samow sarariyo legowa sitaaciyo wageeradowa sadkii Rabbi keenayowa. Sad Rabbi keenay hadduu jirana waa Mudullood baan leeyahay Soomaali siiyey, in la ilaashadana ay tahay. Intaa markaan ka gudbo hadalladii maanta aan ugu qaabisheen, siyaasiyiina lama socon, dhaqan baa nala socday. Shiribku siyaasad buu u badnaa, midnimo iyo Soomaali buuna ka socday oo ka hadlayey. Waxaan doonayaa inaan in yaruun idiin sheego. Kaftankuna mar walba wuu furan yahay. Nin reeraha iyaga baa beri xanuunsadayoo deedna waxa la war majiniyaa galay, maxbaa galay, ha laga cuudiyo, ha laga saaro. Deedna wadaaddaa loogu yeedhay suufiya. Wadaadkiibaa intuu basbaas ku shiday, ninkuna in la nasiyo oo hurdo u seexan waaye la seexiyo oo la nasiyo u badnaaye, intuu basbaas ku shiday oo qiiq ku shiday buu heh heh intuu buste la huwaday. Ninkuna abti buu ugu beegnaa, wuxuu yidhi: "Abti, hih laygaga weyn," buu yidhi. Somaliland waxay tirsanaysay iyo waxay sheeganaysay iyo waxay halkaa ku tagtay, dad soo shirib ku soo noqonaya horta way ka weynta. Shirib lagu soo celin maayo, tala ka ballaaran bay u baahan tahay haddaa isleedahay isku daya. Waxa weeyaan aniga intii ay ammaanteen ama shirib igu ammaanteen ama cod igu ammaanteen, mid aan leeyahay madaxda way iska ammaan jeceshay iyo mid ay igu kordhisaan ay igu koolkoolisaanba, carruurta waa la kolay, intaba waan idinka ajiibay. Waxaan intaa uga sii gudbayaa maanta arrinkaa taariikhi aad halkaa ka geysateen, casumaadda u horreysa. Casumaado badan baa lay fidiyey. Waxaan doortay iyo aniga iyo beeshii iyo raggii ila socdayba waxaan door bidnay Mudulood inaanay casumaad ka horreysa iyo haddii aan labalaya qaabilaad ka horreysaa dhicin. Waxaana aaminsanahay inaa ugu mudan tihiin, inaa xaq u leedihiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego, aniga Mudulood abaal kale igu leeyihiin, maantaan idiin sheegaya. Markaanu boqorrada Afrika samaynaynay aanu samaynay boqorka boqorrada Afrika Khadaafi, waxaa la samaynaya afar ku-xigeen oo boqorrada Afrika ah oo qaarna North Africa boqor ka yihiin.
Qaarna ay ka yihiin haddii allaba leeyahay East Africa, qaarna West Africa, qaarna Central Africa. Afar boqor baa la samaynayo, 50 iyo dhowr iyo 50-ka dowladood ee Africa loo qaybinayey. East Africa markii la qaybinayey ee lasoo raaciyey Sudan iyo haddii allaba leeyahay nala ku soo daray weliba dee iyo haddii allaba leeyahay Tanzania iyo Uganda, Kenya, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, intaasaanu ahayn iyo Madagaskar. Markii la dooranayey boqorrada meesha marayey, meesha dalkuna dal carbeed buu ahaa, carabiga si fiican anaa uga aqaanay. Waxa weeyaan waxa la yidhi dalalka kalena markaa dee waxa la yidhi markaa ninku East Africa hadduu ka soo baxayo Soomaaliya ka soo baxo la dooranayo. Ninaan carabiga maalin ku hadlino af Talyaani ku hadla ayaa isla soo kay sharaxay. Waanu kala bixi weynay, ummadihii kalena way ku eegayaan. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo saaxiibkaya ayaa inaan laqab kaa yeesho boqorka geeska Afrika oo aan maalintaa qaatay ii hiiliyey. Magacaygana markaa waxa weeyaan taariikhdaydana waxbaa ku leedihiin. Boqorka Afrikana midaan iska sheeganay waa mid Mudullo qayb ku leeyihiin weeye. Waa mid haddii aan laba leeyahay ciddii labaad ee raacday ii hiilisana waxay ahayn reer Baydhaba oo Maxamed Ugaas Maxamuud waa joogaa. Waxa weeyaan markaa intaana inaan idinku daro oo magaca boqorka geeska Afrika aad haddeerna ku celcelinayseen inaa idinku bixiseen oo haddii aan laba leeyahay hadday idin taageerin aanu maalinta halkaa gaadheenna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maanta soo dhoweyntiinna nin baa wuxuu yidhi inan iyo aabbihii baa shabaagta bahalaha doonyaha halkaa la dabanaya bay galeen oo doon bay dabanayeen, kalluun bay dabanayeen. Kalluunkii markay u dabanayeen bay salaaddii ka tagtay. Inankiina waa yaro daalo inuu nastuu doonayo, odagu yidhahdo aan tukanno oo ina ka dhaadhiciyo doonta. Aabbow aakhiro shabaag ma la dhiganayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi odaygii oo doonaya inuu shaqadiisa iska sii wato salaadduna haddii alama dib u dhacdo, wuxuu yidhi maandhow mindhay nina maan la'aan meel uma fadhiyo. Kolley waxaan filayaa casumaaddan faraha badan iyo fardihii faraha badnaad nagu soo dhaweysay inaad dan kala haydeen oo aynay casumaad qura ahayn, intaana waa garanaynaaye. Haddaa ama nagala xishooteen ama dib u dhigateenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Bashir baa lagu sheega.
Wakti hadal dabadii iyo hambe dabadii midna lama istaaga baa la yidhi. Hadal daalay oo raggu wakti dheer taagnaa weeyaan. Haddaan kaftan odhan badan odhan lahay wakti badanna tayma hayno. Miyuu tegey ninkii la odhan jiray Xaaji Dool? Miyuu tegey mise waa fadhiyaa? Imaamkii oo iga tegey ugaas Xaaji Dool isaga iyo meesha la yidhaahdo Nairobi markaan joogay beesha quraan casumaaddeeda aqbalay. Magacaygay wax ku lahaayeen horta markay yimaadeen Mudulood baa ku doonaya, waan aqbalay. Isagaa hoggaaminayey iyo rag kale. Marka waanu wada hadlo, nin ganacsadaa buu ahaayoo in xoogaa gooshaar kale ku jirtana yaa gooshaar kale waa waxaan filaya marmarka qaarkood malaa turjumaan baynu u baahanaa baan u malanayaa, dad walaalna waa nahay.
Uma baahna gooshaar kale waa la
Waxa weeyaan markaa xoogaa in yar buu iga codsadayoo maanta inaan ana ugaaska iyo imaamka iyo haddii la wabarada iyo haddii la malaaqyada iyo garaadada ku idhaahdo iyo jiif caaqilada jooga. Inan baa aabbihii sadcaalayay baa la yidhi. Wuxuu yidhi aabe waa adigan tegaya, waxaan adna waxba ku yeelin yaa anigana waxii tara kelmaddaa hooyo igu dhaho inanka hadhuubka dhiilka caanaha u buuxidhay ha ka kala dhimin yaa. Xaaji Dool waa musharaxe dee mar haddaan halkan imi yaa waxaan leeyahay isagana bal intaa yar u buuxiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kaftan badan ma odhanayo. Waxaan kaloo doonayaa in idiin sheego. Waxaan doonayaa in idiin sheego. Soomaalidu meel kastay joogto waa walaalo. In yaroo kaftanaan ku darayaao Laba kelmadood baa halkan ka baxayoo boqorka oo hogaaminaya qoladii Isaaqna waa la yidhi, boqorka qoladii waqooyi hogaaminaya waa la yidhi. Labada kelmadood waa baxeen. Waxaa aad looga warwareegayay hogaaminaya qoladii Dir, inaan beryahan Dir ka shaqaynayana waad ogeed inuu isu ururinayey. Taana wax kale maahee, anugu waxaan u gartay quwadda Direed in laga boqo oo ya hadda marka la yidhahdo Hawiye la leeyahayna lagama boqo oo lagama xishoodo, Daarood marka la leeyahayna carabka waa lagu xejiyaaye. Ya cidna maanta Dir waxba yeeli maayaan. Inaanu Dir wada soconayna taasi wax caddaana weeye. Haddaan meesha u imina, waxay markii hore meeshay keenay kala qaybsanaantii koowaad ee Dir kala qaybsamay ee Soomaaliba doorasha u dhaqaaqi weyday inaan mideeyo. Marka hore meeshaan u imi. Ta labaad aanu imi meesha waxa weeye, magac fiican baanu magaca Soomaali berigii hore ku lahayn intii aan dhibtu dhicin. Markii aan annagu xorownay, waxaan u soo diray halka kan looyaradayadii iyo garyaqaanimadayadii si ay uga caawiyaan walaalaha koonfureed, looyaro ugu noqdaan, UN-ka uga doodaan. Tijaartii baa halkan timi. Waxaan filayaa taariikhdaa waa haysaan. Dad magaca Soomaaliyeed isu soo haneeyey, isu dhiibey, isu yimi baanu ahayn. Haddii burbur dhacay oo la kala tegey, xoogaa magacii Direed halkan in la yaado waa for sale oo waa dad la kala iibsadaa. Maanta kale waxaan kaloo u imi Soomaali inuu Dir wax taro, inaan ka yara shaqeeyo, Dirna aanu for sale iyo dad iiba noqon. Ya taana waanu imi, Soomaalina wax fiicani u dhismaan, waana ka shaqaynayaa. Qodobka kale, kormeerkaygii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, dee xilkii Afrika aad igu ogeeday, odaygii madaxda inoo ahaana inaan kaga dhintayna waan hayo. Kormeerkii aan Afrika ku marayeyna waa ka mid bay ahayd, inaan halkan soo booqdana ka mid bay ahayd, in dadka dee odayaasha loo yahay loo xaal ogaadana waa ka mid weeye. Anigu horena Soomaali meeshii dhibaata uga dhacdo waan dhisayey. Hadday Puntland ka dhacdo, hadday ka dhacdo Afrika ka dhacdana waan u gurmanayno. Dee waad ogeydo Ugaas Maxamuud iyo raggii ogaa Libiya markii layga diray ee inqilaabkii Mauritania markay dhacday ee lagu heshiin waayey ee la isqabsaday, ergadii anaa hogaaminayey. Raafic Almadani in la yidhahdo wasiirana waxa weye ku-xigeenkaygo, erga culus baan hogaaminaynay. Afrika nabadayn badan baan ugu baxay. Tani waxay ka mid tahay dhismihii Afrika ee aanu aaminsanayn aniga Maxamuud Cali Ugaas iyo rag kale, Afrika inay dowlad qura noqoto, in laysu ururiyo, sida Yurub u midaysan tahay Afrika u midowdo. Dareenkiina weli waa nagu jiraa, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan maanta in halkan kaga faa'iidaysto safarkayga waxaa ku jirta ii qorshaysan, iga go'an aniga iyo haddii Allaba leeyahay odayaashii Dir ee ila socday ama garbaha ii ahaa, inaannu Baydhaba booqasho ku tagno, inaannu ka dhaahinno, inaannu ka raalligelinno walaalihii. Haddii Allaba leeyahay ay adduunka ma dhacdo, dembi waa dhacaa. Cidda dembiga geysataa reer Muqdishoay noqon kartaa, reer Boosaasay noqon kartaa, reer Hargeysay noqon kartaa, laakiin waa ashkhaas inay ciqaab ku mutaana waa sax, amniga in la sugana waa sax. Laakiin waxaan gaaladu taado collective punishment ama ciqaab wadareed in lagu sameeyo dad deggan oo walaalaah oo walaalahoodii iyo dalkoodii iyo deegaankii Soomaaliyeed deggan oon ka diyaar garoobin oo hantidoodii qaadan in la soo masaafiriyo. Arrimahan u socdo inaan Baydhabo tagno. Hadday walaalahayo markaanu dhibka tirsannay ee annaga wax nagu dhaceen noo iman waayeen, inaan maanta annagoo miisaan oo anugu aan boqorkii ahay aan hoggaaminayno, inaan walaalahay u tagno, raalli gelino, ka raalli gelino, lana qaybsadano waxay tirsanayeen. Arrimaha Soomaaliya ku kala bogsan kartana way ka mid tahay. Aad iyo aad.